Dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey sida uu afka Soomaaligu qaabka uu usii lumayo, haddaba arrintaa oo uu nala falanqeyn doono qoraa Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed oo ah nin dhalinyaro ah, dabcanna aada u daraaseeya arrimaha afka Soomaaliga, aadna iskugu howlay. Bal dabcan isagaa inoo sharaxi doona habka iyo qaababka afka Soomaaliga uu usii lumayo, oo ay ka mid yihiin heesihii hore ee afka Soomaaliga lagu qaaday iyo dabcan iyo kuwan dambe ee dib u cusboonaysiiyey, bal farqiga u dhexeeya iyo qaabka afka Soomaaliga ay u lumiyeen. Marka hore bal aynu soo dhaweyno Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed. Qoraa, bal soo dhawow Som News TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan u dhowahay, waan ku soo dhaweynayaa marka hore weriye Fara Dheere, adig iyo bahda Som News, aad baan u dhowahay. Saad horeba u sheegtay, waa magacaygu waa Cabdiqani Sheekh Xasan. Marka insha Allah waxaan doonaynaa inaan ka hadalno waxyaabaha aad bulshada u sheegtay. Marka waan dhowahay.
Tahay qoraa Cabdiqani Sheekh Xasanow, bal aynu gudo galle mawduuca halkee af Soomaaligu ka qaldamay ama kasii maanguuraya, si maaragtay dadka Soomaaliyeed aynu ugu sharaxno.
Waa run, afka Soomaaliga waxyaabaha bedelaya waxaa ka mid a afka Soomaaliga horta waxaa la qoray 72-kii, muddo aan wax aan badnayn buu afka Soomaaliga qoraalkiisu jiraa. Ummadani markay nooleed intaas oo qarni, quruumahaas oo dhan afka waxaa lagu waarin jiray maahmaah, gabay, suugaan, halkudhig, ereyadu saasay inagu soo gaari jireen. Qoraalkiisa beri dhowad baynu bilownay inaynu wax kaydino. Haddaba af waxaa jira aan ilaa hadda dukumentiyada aan ku qornayn oo inoogu aynu u haysano gabay ahaan ama hees ahaan aynu u haysano. Markaa ereyadaasaa lumayo, waxay u lumayaan dhallinyartii dambe ereygii may soo gaadhin, adeegsigiisiina may arag noocuu yahay. Kadib wuxuu ula ekaado unbay ka dhigayaan hees walba.
Waan gartay. Bal waayahay, aynu gudagallo dhanka mawduuca saad horey ugu sheegtay, heesaha bal bedelmay iyo ereyada la bedelay. Bal aynu gudagallo, bal inoo soo qabo waxa aad dadka Soomaaliyeed u hayso.
Waa sax, waa hagaag, waa su-aal fiican. Haddii aan gudagalno horto muddo wax fara badan baanu diiwaangelinay heesahan. Waxaa ka mid a heeso 1642 heesood gaadhaya oo ay ku lumeen 9423 erey. Waa 10,000 erey wax ku dhow af Soomaaliya lumaya. Tirada fanaaniinta heesahaasi lumiye, ereyadaasi lumiye afka Soomaaliga ah waa 89 fanaan ilaa inta udhaxaysa 113 fanaan. Marka waxaan doonayaa afar qaab baynu u qaybinaa.
Fanaaniintii burburka ka dambeysay.
Intii ka dambeysay weeyaan. Waa beri wixii ka dambeeyay ama ka horreeyey ee maanta ay dib u qaadayaan weeyaan, intii burburkaa ka dambeysay. Marka afar qaab baynu u qaybinayna. Waxaynu horta soo qaadanaynaa heesaha ereyada ku lumay, heesaha qof saaxiiba aan lahayn. Qaarkood 23 sannadood ka hor baa koobigooga la bilaabay. Ilaa intaa wixii ka dambeeyey waa qofba qofuu kasii daba qaadayo. Ma maqashay awrba wuxuu socodkiisi leeyahay awrka hore, awrka dambe awrka hore socodkiisu leeyahay.
Socodkiisa leeyahay.
Qofkii hore soo koobiyey wixii uu qalday, kii labaadna wuu qaldaya, ereye cusubna wuu sii waalaya, wuu sii qaldaya. Mar kale heesahaasi kuwa ugu nuxur kale ee ugu nuxurka fiican ee ereyada ugu badan la qaldaynu ku horeynaynaa. Heesta la yidhaha magaceega Tawaawac, Shamse Cumar Qaado ayaynu ka bilaabi doonaa insha Allah hadduu la yidhaahdo. Heesta Tawaawac waxaa markii hore soo koobiyey Saynab Laba Dhagax dhowr iyo 20 sano ama dhowr iyo 10 sano ka hor. Waxaa ka sii daba koobiyey haddana Farxiyo Fiska inanta la yidhaahdo oo dib u sii qaaday. Waxaa kasii koobiyey haddana inanta Raxiime Cali la yidhaha ee Jabuutiga ah. Marka kuwaasaynu dul istaagi doonaa bal si yaroo kooban inaynu isla fahanana way fiican tahay heesta. Laakiin waxaan jeclahay bal heestoo qoran inaynu akhrino horta marka hore, oonu bulshada iyo dadweynaha u akhrino bal heesta ujeedadeedu waxay ahayd iyo waxay ka kooban tahayba. Heestu laba qaybood bay ka kooban tahay. Heestu waxa weeyaan marka hore inan la sheekaysatay oo sheekadoodii meel macaan ay u marayso, oo inantii qorshe ah sawiratay inay guri iyo reer degaan. Kadib reerkaa iyo gurigaa ay dhisteen barwaaqo iyo meel fiican ay degaan. Kadib inankii ku yidhi, uu ku saydhiyey oo wacadkii kaga baxay, uu yidhi yaa taqaan dee maanaad garanaysaa. Markaa inantii qaybta hore barwaaqaday sawiratay iyo qaybta dambe tawaawacay ka tawaawacayso. Heesta magaceegana Tawaawacbaba la yidhaha. Markaa heestu waa labada qaybood. Shamse Cumar, Allahu naxariista, ayaa markii hore qaadi jirtay heesta. Heestu waxay ka bilaabmaysaa talow taawo cuduriyo inna toos lahaynoo waxaan tabanayaan jirin oo guri tigaadliyo raaxa aan ku talagalay. Intaa waa la iska fahmaan jeclahay, waad ila fahantay.
Qormadan tusmaystiyo tistuna ay isku muuqdaan. Qormadan tusmaystiyo tistuna ay isku muuqdaan, tif iyo hay kalgacalkuna ilaa maatin iyo cidhib. Yacnihii qormadu waa meesha la dego. Qormadan tusmaystiyo tistuna ay isku muuqdaan, tif iyo hay kalgacalkuna ilaa maatin iyo cidhib, kalgacalkuna i buuxo. Igu tiixay sidii roob, ilan wixii wax buuxsamay moogtahay. Igu tiixay sidii roob tabtii Leyliya Qays isku tabinay sheekada, oo yacni sheekada meel wanaagsan u maraysa. Halkaa markay marayso ayaa waxay tidhi: kaanu dhiganay meel talo sooma tuurin wacadkii. Markaa dhextaalkii heestaa bilaabmaya: ilayn taran jacayl iyo tallaal ma laha caashaqu, ragna taada kama naxo.
Ragna taada Kama naxo.
kama naxo. Haa, oo yacni raggu dee intay dumarka qalbiga iyo dee quluubtooda kasbadaan bay haddana in badanoo ka mid ay kaga baxaan.
Kaga baxaan marka dambe.
Marka dambe kaga baxaan. Waa hagaag. Haddaba intaasi waa intii hore. Inta dambe waxa weeyaan haddaba waa intii tawaawaca runtii heestuba ku saabsanayd. Tawaawaca inantu way ka tawaawacaysa markaa dee wacadkii ku seydhiyuu yidhi sooma tuurin wacadkii ay tidhi. Inta dambe waxay ka bilaabmaysaa tigaad. Tigaadda waa la yaqaana, heestuna waa ta xaraf raacigu. Tigaad ka laacdo, tigaad ka laacdo, samay lagu tayaysto, waa u lagu tukubo, samay lagu tayaystiyo taabsin dheer wax iga jira anoon tiigsa weli odhan, sow tooman naafgalay. Waxay degis sow tooman naafgalay.
Naafgalay.
Haa, sow tooman naafgalay, saxal ururku toban yahay, toddobaaqday kowsaday, ma tiraabin wiilo anna uma tawaawicin muddadaa toomankaa. Ma garatay? Eryadu gadaal baynu ka sharxi doonaa. Toddobaadba sheekadu waxay taa ka socotaba markuu taabay halista
ee uu qalbiga
uu qalbigeygii degay. Toddobaadba sheekadu waxay taa ka socotaba, waxay taa ka socotaba markuu taabay halistuu wadnaha dhiigga kala tegey, yaa taqaanimo odhan.
Hayaay.
Marka inantii halkaas heestu ku joogtaa. Inta dambe waa dhextaalkii heestuma soo noqonaya: ilayn taran jacayl iyo talaal ma laha caashaqu, ragnataada kama naxo. Marka heestu horta intaas ku dhantahay. Intaa ha ku dhammaatee, waxaa meesha haddaba ujeedada leh in yar baa u baahan inaan sharaxo, oo runtii inta dambe habluhu aadka ay u garan waayeena. Intaa dambe waxa weeyaan taabsin, waxay tihi tigaad bay tidhi, tigaad ka laacdiyo meesha tigaad, yacni inanta markuu ku yiri uu ay tidhi kaanu dhigana meel talo sooma tuurin wacadkii, inantii wadnaha dhacay, waxay filaysay maaha, low b b bay noqotay. Marka waxay tidhi meel aad tigaad ka laacdo eg oo samay lagu tayaysto, waa ushii lagu tukubi lahaa, samay ama sami labadaba la idhaha, samay lagu tayaystiyo taabsin dheer. Soomaalida waxay tiraa taabsin dhow iyo taabsin dheer, yacni waa meel taabsini. Taabsin dheer wax iga jira anoon tiigsa weli odhan, sow tooman naaf galay. Toomanka waxaa la yidhaha, aan sharaxe, tirada ku dhammaata tirada buuxda, oo iminkoo kale 30, tirada ku dhammaata tooman baa la yidhahdaa. Tirada ku dhammaata 29 ama 31 yagtiis bay Soomaalidu odhan jirtay. Markaasoo tooman naaf galay, naafkuna waa xidig oo heesihii kale ku jiray baynu sheegaynaa. Xidigaas heesuhu ku jiray kale waxaa ka mid a toomanka, naafka aan idhaahdee. Naafku wuxuu ku jiraa marna horta naafku waa laba, naaf cadda iyo naaf madoobe. Markuu naaf caddaha yahay bili iyo barwaaqo iyo wuxuu sheegaa khayr, siday dee xidigayaashu yidhahdaan.
Dee dhaqankii hore
ee dhaqankii hore Soomaaliga ahaa. Xilligaa heesta ku jira waxa weeyaan heesta Bacalwaan iyo Hibinuura qaadaan, reerkii lagu nastay lagu nagaadee, Allahayow inaaga yeel, heesta tidhaahda. Taa wuxuu ugu jiraa naafa dhalad ayaan liyo helno caano iyo wiil.
Helno caaniyo wiil.
Caano iyo wiil oo de heesta waxaa ka mid ah oo noqono qeyrkeen kuwa ugu nasiib badan. Marka waa markuu wanaagga sheego. Marka uu naaf madoobaha yahayna waa markuu Cabdiqays lahaa: maran xalay niskii dhexe nayruuska samadiyo nin la gigay ka faashaday, wuxuu sheegay nuur dhacay, wuxuu sheegay nuur dhacay iyo naaf galbeedsaday. Markaana waa naaf madoobaha. Markaa tooma naaf galay runtii waa inta hablo aada ugu riiqmeen. Saxal ururku toban yahay, saxalku waxa weeyaan hees kale waxaa ku jirtay: saxalkii baxyo samaanay Soomaalidii midowday. Waad maqashay?
Aada iyo aad.
Marka saxal ururku, ururkuna waa xidigo. Saxal ururku toban yahay toddobaaqday kowsaday. Marka muddada intaa leeg bay ku leedahay ma tiraabin weyno annagu ma tawaawicin. Marka intaa sharxiga aan ka imaado haddaba, inta yara dambeyn doonay inaan iftiimiyaan waxayna habluhu aad u qaldeen. Toddobaadba sheekadu waxay taa ka socotaba markuu taabay halistuu wadnaha dhiigga kala tegey, yaa taqaanimo odhan ay si kale u yidhahdeen. Waxay yidhahdeen dadka qaarimo odhan, oo dadka qaar maxay ku odhan lahaayeen ayaa meesha ku jirta. Markaas su-aasha in hablaha la weydiiyey. Marka aan u nimaadna habluhu haddaba waxyaabahay.
Taa aynu Siinaba Dhagax halkaa kusoo dhaafno.
Aadiyo.
Waad haysaa soo ma iyada?
Taa waan ka hayasin, waa.
Siinaba Dhagax bay ahayd qaladaadkeygii. Qaladaadka kale een Farxiya Fiska aynu eegna isla heestan Farxiya Fiska
oo heesta dib u cusboon
oo iyadna Siinaba Dhagax kadib qaaday ayaynu iyadana gelaynaa. Iyaduna intii hore talow taawo cudur anoo taawo cudur yaba tiri, iyagaa inoo micnaa hablaasi taawo wuxuu af Soomaali ku yahay. Talow taawi ahayd, taawo yidhaahdeen. Halkaa qodobay dheh. Intaa kale Farxiya Fiska way saxda la odhan karaa ee hore. Inta qaybta hore o dhan waxay ka qaladay ereyga ah. Halka dambe habluhu ku wada riiqmeen waa tan. Waxay tidhi tigaad ka laacdo, halkaa tigaad ka laacdo. Laacana afka Soomaaliga waxbaa loo yaqaan laac markuu yahay. Ka laacdana ka'daas waxay keenaysaa muxuu ahay, micnihii bay bedelaysaa. Tigaad ka laacday ahayd, laakiinse waxay tidhi tigaadda laacdiyo, ka bay halka kaba tagtayba, micnihi inuu isbedelay. Tigaad iyo laac waa laba shay.
Waa isma gali karaan.
Haa, soo maad garan. Halkii kale ahayd taabsin lagu tayeysto, Farxiya Fiska waxay tihi webi lagu tayeysto.
Haya, webi.
Sami lagu tayeysta ujeedaa, sami lagu tayeysta halkii ahayd ayay tihi webi lagu tayeystay. Webi matuku buu noqdaa?
Maya.
Taana dadweynaha waynu sheegay.
Ushii bay webi u bedeshay ba lagu tukubay.
Ushiiba webi u bedeshay.
Waa Farxiyo Fiska.
Waa Farxiya Fiska.
Halkaa iyada.
Taabsin dheer wax iga jira waxay ku bedeshay mataqaanaa tafsin geel wax iga jira.
Taabsin Bal u yara yar iyadan wax yar sharax.
dheer. Taabsin.
Ereygaas.
Taabsintu waa laba.
Waxa af Soomaaliga lagu
Waxa weyn taabsin dhow. Taabsin horta waa meel.
Waa meel.
Markaa meeshu ama meel dhow ama meel dheer bay noqon kartaa, soo maha?
Sax.
Taabsin dheer bay ahayd wax iga jira, maaha taabsin dhow wax iga jira.
Waa meel dheer wax iga jira.
Taabsin dheer wax iga jira anoon tiigsa weli odhan bay ahayd.
Oon laacin.
Haa, inantu waxay tidhi tafsin geel wax iga jira. Taabsintii bay tafsin ku bedeshay. Dheerna geel bay ku bedeshay. Tafsin geel wax iga jira. Haa, waayahay. Sow tooma naaf galay halkay ka ahaydna waxay tidhi sow tobanaan aan galay, sow tobanaan galay bay tidhi. Tobanaan yacni toban, tobanku waxa weyn cushriyaad baa afka Carabiga lagu yidhahdaa, afka Ingiriisiga waxa lagu yidhahdaa waa tiro toban leeya, ma maqasha?
Si wanaagsan.
Weeyaan. Marka waxay tidhi sow tobanaan galay bay halkaana tidhi. Saxariirku toban yahay halkay ka ahaydna, waxaan jeedaa saxal ururku toban yahay halkay ka ahaydna, waxay ku raacday macalimadeedii hore siin laba dhagaxo. Waxay tidhi saxariirku toban yahay.
Saxriirku toban yahay.
Haa, way isku raacday, taasna ku raacday.
Labadaasi halkaa way wada qaldeen.
Way wada qaldeenba. Waayahay, Farxiya Fiska qalad cusub bay la timid oo ah halkii ahayd toddobaadba sheekadu waxay taa ka socota oo markuu taabay halistii ayay tidhi toddobaadba sheekadu waxay taa ka socota ma ku daabay halistii. Daabkana waxaan u aqaanaa Ereyga daabka waxaan u aqaanaa wixii daab la daabi karoo dhan.
Dee gudintii. Hadee.
Hadday gudin tahay, hadday faash tahay, hadday masaar tahay, hadday midi tahay, hadday toori tahay, waxba daab bay u baahan yihiin.
Daab bay u baahan yihiin.
Ma ku daaba bay tidhi halistii, halkaana taab baa ku lumay.
Ereyga taabo maxaad ahayd markaa?
Taabku waa gadaal ban waxaan ka sharxi doonaa. Haddaba waxa kale Farxiya Fiska iyo inanta kalena sii qaldeenba dhammaan. Dadka qaarimo odhanna hore taa waan igu soo sheegay oo waa yaa taqaanimo odhan bay yidhahaan. Dadka qaarimo odhan muxuu ku yidhi marka haddii adanu kaaga baahnay muxuu ku yidhi dadka qaar?
Waa su-aal.
Waa su-aal.
Taxriirku toban yahay.
Ma ku taabay halistii. Wadnaha dhiiga kala tabi dadka qaadi muran.
Lix erey bay lumiyeen, lixdaa erey baa heestana ku lumay. Marka insha Allah heesahanu hayno oo dhan waa 1600 saan horeba hordhaca kugu sheegay oo heesood oo dhammaantood ay lumiyeen.
Oo aad qortay oo aad diiwaan gelisay.
Aanu qornaynu diiwaangelinay oonu ka shaqaynaynay muddo aad u badan. Afkaa Soomaaliga waxaa loo baahnaa guddiga afka Soomaaliga waxayna ilaaliyaan ereyadaa lumaya. Markaa tii hore waxay lumisay sideed erey, tanna waxay lumisay lix erey.
Maxaa markaa kugu
Dararaad sowtaan bannaan galay bay tiri iyadna. Intaas iyadna sii bedesho, inta kale waa iskaga mid. Haddaba aan kuu soo kooba heesta. Ereyada dhammaan ay qaladay, dhammaan saddexdooduba ay qaldeen. Horta heestan lama hayo Shamse Cumar mooyaane, Allahu naxariista, cid ka dambaysoo saxday ilaa al'aan lama hayo.
Oo iyaduna tii ugu hore ugu qaaday abwaankeedii dee uu dhiibay.
Oo hore u qaaday ah oo abwaankeyga u dhiibay.
Aad iyo aad.
Waxay markaynu mide ereye ay qaladay bay ta kala saxday, kuwo kalena way qaladay. Markaynu waxaa ka tagno inuu isku darno hablaha oo dhan, sideed erey bay qaldeen. Ereyada ay isku wada raacsan yihiin waa sideed erey.
Waa sideed eray.
Sida kale marka loo yidhaahna waa 13 erey. Haddaba sideedaas maynu xoogga saaraynaa lumaya ee la isku wada raacay, waayo kuwa kale midna way saxday, midna way qaladay.
Sax.
Sideedda erey cid saxdaba aan lahayn waxa weeyaan talowtaawe, oo ah dhib iyo silic iyo saxariirka isagoo ah. Talowtaawe cudur iyo inna toos lahayn baa ahayd heestu. Yacni dhib, dhibaato, dhib, xanuun iyo cudur toona male ayuu uga jeeday. Tifmay waa buuxsamay. Tif maad maqal waxaa ka dhig.
Haa, tiftee waa buux.
Waa buuxsamay, haa. Tif yahay kalgacalkuna. Samay ama sami waa isku mid. Samay waa ul lagu tukubo ama waa usha dheeree waranka la geliyo, warmaha la geliyo. Saxal ururku toban yahay, taana waa naga soo shaxno, waa saxalkii baxyo samaanadii oo kale. Ururkuna waa xidigo. Taabsin waa meel, ama meel dhow hata ama meel dheer hata, waa meel taabsin, waa makaan oo kale. Tooman waa tirada buuxda. Waxa kale oo ka mid ah tooman waa tirada buuxda inaan soo sheegnay. Waxa kale oo ka mid ah halkaasi naaf. Waxaa ka mid ah taab. Marka eryadan kuusoo dulmaro, naafku waa xidig, taabkuna waa yeelasho ama ku guulaysasho, ama waa aniga taabku gadaal baan ka sharxi doonaa. Markuu taabay halista waa tira, yani markuu yeeshay dee uu milkiyey, uu taabay.
Haa, jacaylkii mulkiyey.
Haa, jacaylkuu milkiyey. Marka waxa weeyaan waa talowtaawe, tifmay, samay, saxal urur, taabsin, tooman, naaf iyo taab oo intay isku raaceen. Laakiinse intay qaarna saxeen qaarna qaldeen waxa weeyaan waa qormo, dheer, wiilo, intaa midaba mid way saxday. Marka heestaa intaa ayaan jeclahay inuu ku soo koobno.
Taa inuu ka gudubno.
Hay.
Waan gartay, waa yahay. Mid kale inoo gal markaa.
Haye, waa hagaag. Mid kale waxaynu galnaa noocaas oo kale ah. Aynu halkaa ku dhaafna Farxifiska. Inanta Raximal Cali la yidhaha aynu galna reer Jabuutiga.
Oo iyaduna heestan qaaday.
Inantaasi oo iyaduna heestan qaaday. Inantaasi waxa weeyaan waxay tidhi wixii oo dhan macallimiinteedii ku raacday
Oo dee ka horreeyey.
Oo ka horreeyey oo heestan hore u qaaday unbay dib u dhegaysatay, siday yidhaahdeen unbay iyadna tidhi.
Saynab laba dhagax ha noqoto iyo Farxiya Fiska ha noqoto.
Haa. Haa, inantaa Raxiimana waxay tidhi qalad kale iyadna la timid oo iyadna way ka yar baydhay. Waa qaladku, waa qaladku, laakiin qalad kale unbay iyadna la timid oo ah halkii ahayd unbay la timid oo tidhi sow tooma naaf galay ay u beddeshay sow taan bannaan galay.
Hayaay, bannaan bayba iyadu gashay.
Taasaa ugu daranaad, sow taan bannaan galay bay tidhi iyadna. Intaas iyadna sii beddeshay.
Tigaadalaacdiyo webi lagu tayaystiyo tabsingiir waxiga jira anuu tiigta weli odhan sowtaan bannaan galay. Tigaadalaacdiyo webi lagu tayaystiyo tabsingiir waxiga jira anuu tiigta weli odhan sowtaan bannaan galay. Saxariirkuu toban yahay toddobaada kowsaday ma tiraabin wiiliyow anaa umaata waa wiciin.
Daranaad sow taan bannaan galay bay tidhi iyadna.
Intaas iyada sii bedeshin, inta kale waa iskaga mid. Haddaba aan kuu soo kooba heesta. Ereyada dhammaan ay qaladay, dhammaan saddexdooduba ay qaldeen. Horta heestan lama hayo Shamse Cumar mooyaane, Allahu naxariista, cid ka dambaysoo saxday ilaa al'aan lama hayo.
Oo iyaduna tii ugu hore ugu qaaday abwaankeedii dee uu dhiibay.
Oo hore u qaaday ah oo abwaankeyga u dhiibay.
Aad iyo aad.
Waxay markaynu mide ereye ay qaladay bay ta kala saxday, kuwo kalena way qaladay. Markaynu waxaa ka tagno inu isku darno hablaha oo dhan, sideed erey bay qaldeen. Ereyada ay isku wada raacsan yihiin waa sideed erey.
Waa sideed eray.
Sida kale marka loo yidhaahno waa 13 erey. Haddaba sideedaas baynu xoogga saaraynaa lumaya ee la isku wada raacay, waayo kuwa kale midna way saxday, midna way qaladay.
Sax.
Sideedda erey cid saxdaba aan lahayn waxa weeyaan talowtaawe, oo ah dhib iyo silic iyo saxariirka isagoo ah. Talowtaawo cudur iyo inna toos lahayn baa ahayd heestu. Yacni dhib, dhibaato, dhib xanuun iyo cudur toona male ayuu uga jeeday. Tifmay waa buuxsamay. Tif maad maqal waxaa ka dhig.
Haa, tiftiya waa buuxi.
Waa buuxsamay, haa. Tif yahay kalgacalkuna. Samay ama sami waa isku mid. Samay waa ul lagu tukubo ama waa usha dheeree waranka la geliyo, warmaha la geliyo. Saxal ururku toban yahay, taana waa naga soo shaxno, waa saxalkii baxyo samaanadii oo kale. Ururkuna waa xidigo. Taabsin waa meel, ama meel dhow hata ama meel dheer hata, waa meel taabsin, waa makaan oo kale. Tooman waa tirada buuxda. Waxa kale oo ka mid ah tooman waa tirada buuxda nin soo sheegnay. Waxa kale oo ka mid ah halkaasi naaf. Waxaa ka mid ah taab. Marka ereyadaan kuusoo dulmaro, naafku waa xidig, taabkuna waa yeelasho ama ku guulaysasho, ama waa aniga taabku gadaal baan ka sharxi doonaa. Markuu taabay halista waa tira, yani markuu yeeshay dee uu milkiyey. Uu taabay.
Haa, jacaylkii mulkiyey.
Haa, jacaylkuu milkiyey. Marka waxa weeyaan waa talowtaawe, tifmay, samay, saxal urur, taabsin, tooman, naaf iyo taab oo intay isku raaceen. Laakiin se intay qaarna saxeen qaarna qaldeen waxa weeyaan waa qormo, dheer, wiilo, intaa midaba mid way saxday mid. Marka heestaa intaa ayaan jeclay inuu kusoo koobno.
Taa inuu ka gudubno.
Hay.
Waan gartay, waa yahay. Mid kale inoo gal markaa.
Haye, waa hagaag. Mid kale waxaynu galnaa noocaas oo kale ah. Lix erey bay lumiyeen, lixdaa erey baa heestana ku lumay. Marka insha Allah heesahanu hayno oo dhan waa 1600 saan horeba hordhaca kugu sheegay, oo heesood oo dhammaantood ay lumiyeen.
Oo aad qortay oo aad diiwaan gelisay.
Aanu qornaynu diiwaangelinay oonu ka shaqaynaynay muddo aad u badan. Afkaa Soomaaliga waxaa loo baahnaa guddiga afka Soomaaliga waxa ayna ilaaliyaan ereyadaa lumaya. Markaa tii hore waxay lumisay sideed erey, tanna waxay lumisay lix erey.
Maxaa markaa kugu kalifay ama idinku kalifay inaad samaysaan?
Runtii taasi waxaa la odhan karaa waa isxilqaan. Annaga cidna mushaar naguma siiso, cidna lacag naguma siiso. Waqti cimrigay ka midna wuu nagu socdaa dadku intay waxaan dhegeysanayaan.
Dhibaateynteeda leeg bay yeelan kartaa hadda erayadan la qalday hadday sii bataan.
Dee inuu af Soomaaliga lumo. Iminka waxaad arkaysaa ciyaalka dambe midka odhanaysa hooye biyamay taallaa. Eg hooye biyamay taallaa waa maxay? Biyamay yaallaan. Waa ciyaalkan aan ayiidood u sheekayn ee halkii maqribka ayiidood uga sheekayn lahayd Tom and Jerry loo shido filim kartoonka daawada. Runtii af Soomaali badan baa ka lumaya. Iyaguna markay heestii dhegeystaan oo kale ay weynaadaan ay heestii dhegeystaan waxbay ula ekaanaysaa.
Marka dadku waxaad kula talin lahayd inay baadiyaha iyo ay dee.
Dadka waxaan kula talin lahaa ilmo yaroo kastaa marka uu yar yahay inuu ugu yaraan 2 sano, 3 sano, 4 sano miyi uu kusoo qaato. Kadib magaalo inta la keeno kalaaska koowaad la qoro, xariifna wuu noqonaya waxna wuu.